Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Gariir maa ku jira codkayga? Ma i maqashaan? Gariir hadduu ku jiro, walaala, iisoo sheega. Shalayta gariir baa iga galay. Gariir maa ku jiro? Gariir maa ku jiro codkayga? Gariir maa ku jiro weli? Gariir maa ku jiro? Mii maqashaan? Hallo, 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 hallo. Gariir maa ku jiro? Gariir maa ku jiro weli codkayga? Okay, thank you, sister, thank you, walaalo, thank you, waa mahadsan tahay. Caadi waa maho. Thank you, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Soo dhawaada Soomaaliya, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Maanta arrimo badan oo xasaasiyan ka wada hadlaynaa, arrintii Asmaraan ka hadlaynaa. Soo dhawaada iyo waxaa laga damacsan yahay dalkeena Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Soo dhawaada. Okay, waa maho. Soo dhawaada marka. Soo dhawaada. See la yahay? Ma la fiicno? Waan kaa qaaday kulligiin, ku soo dhawaada. Ma maqlaysaan heeskan? Ma maqashaan heeskan? Ma maqashaan? Okay, maho. Ha, okay, thank you walaalo, thank you. Xadu ku sidatee hadma isite leexadu ku sidatee hadma tayda dunyada laasan maaye, maxaa luray naftaade adduunyada laasan maaye. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Luray naftaade, maxaa luray naftaade? Moogow Maxamed Moogow, maxaa naftaada luray? Khayra Duuflow, maxaa naftaada luray? Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soo dhawaada. Soomaalida runta ma jecla, run sheeg waa ceeb sheeg. Maxaa luray naftaade? La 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 la. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa luray naftaade? Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha ninba maalin ledayo, labadii walaalaha ahaa. Soo dhawow. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdullaahi, soo dhawow. Waa adiga liite leexadu ku sidatee meel sare lalmanahaye Maxamedow adduunyada laasan maaye, maxaa luray naftaade? Maxaa luray naftaada oo kaa tuura Eritrea yada wey lakadiini? Soo dhawow.
Maxaa luray naftaade? Maxaa kaa tuuray Eritrea? Maxaa Eritrea kaa tuuray? Maxaa laftaada luray? Okay, maho Lakiyay, gariir maa ku jiro saaxiib? Laki, gariir maa ku jiro? Gariir maa ku jiro walaalo? Gariir maa ku jira? Gariir maa ku jira? Ii sheega Soomaaliyey, gariir maa ku jira codkayga? Shalay gariiraa ku jiray, waan ka diliid gareeyey. Gariir maa ku jira? Okay, thank you walaalo. Ii sheeg gariir hadduu galo codkayga. Laakiin gariir maa ku jiro? Okay, waa thank you. Te leexadu ku sidate. Tayda tuunyada laasan maaye, maxaa luray naftaade? Tayda tuunyada laasan maaye, maxaa luray naftaade? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay akhyaartayda sharafta leh kulligiin meel kasta aad joogtaan. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Maanta arrimo badan oo xasaasiyaan ka wada hadlaynaa. Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, warkaygana si fiican u dhuuxa, dhagahana u fura. Markii annagu waxaa naga dhexeeya calanka buluga oo shanta xidig leh iyo soomaalinimada iyo diinta iyo luuqadda iyo xigaalka iyo ehelka iyo wax kastoo aanu isku wadaagno ama naga dhexeeya. Markaa kusoo dhowaada. Waxa weeye Soomaaliya, arrin deg degaan idin sheegayaa, arrin deg deg oo hadda ila soo kulantay oo hadda isoo gaartay baan rabaa inaan shacabkayga Soomaalida meel kasta ay joogaan, siiba shacabka jooga Banaadir State, magaala madaxda Muqdisho. Labada nin candha wadaagta ay ka wada dhoofeen, nina Eritrea looga yeeray, nina maxay ahaydeen Puntland ka degay. Soo dhawow Zamzam, soo dhawow, soo dhawow Zamzam. Waxaan rabaa arrintii Eritrea horta inaan faalo qaado. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inaadeer soo dhawow. Arrintii Eritrea aan rabaa inaan ka bilaabo. Maxamed Farmaajo iyo gruubkii israacay. Horta waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyay, annagu Soomaali baanu nahay, dhaqanna waa leenahay, diinna waa leenahay, dowlad meel waxaan ahayn madax bannaan. Waxaan horta idiin sheegahayaa dowladeennii iyo calankeenii iyo dalkeenniba inaan maanta aad durbaanka u tunteen nin dalkii iyo dadkiiba dhiibahaya ama iibsanahaya ee fariisa kala xadahaya ee tuuga ee been iyo mudadabnimo iyo maxay ahayteen khaainnimo iyo dee aanan aqoonin, qof aan dhaar aqoonin, qof aanan diin Ilaahay aqoonin, qof aan Ilaahay ka baqayn, in aanan wadani ahayn ood durbaan tunteen. Hooyo Soomaali soo dhawow, hooyo Soomaali soo dhawow. Insha Allah videogaagana dadka waan tusinahayaa. Soo dhawow, dhibaatada ku haysana waan ka hadlahayaa insha Allah bidmillahi kariim. Gadaal markii aan arrimahan dhameeyaan kaaga hadlahaya hooyo Soomaali dhibaatada haysata. Marka maxay ahayteen Soomaaliyay, dalkeenni ceel buu ku dhacayaa, dadkeenni shacabkeenni Soomaaliyeedna waxay noqdeen dad iska rabaayad iska noqday oo sidii intii 30-ka sano loo dilahayay aana kala jeclayn oo iska jiif jiifa, ma aqaan waxbaa ka khaldan, ee aanan maxay ahayteen kacdoon lahayn oo aanan dhibaatada haysata ka hadlaynin oo xasuuqa lagu haya ka hadlaynin oo boobka lagu haya ka hadlaynin oo dalkeenii la iibsanahayo oo beec yahay, for sale yahay ka hadlaynin, ka banaan baxaynin. Marka Soomaali waxaa ku dhacday inkaar baa kusoo habsatay. Soomaaliya waxaan idiin sheegahayaa ninkaan magacayla wadaagta Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajo annagaa wada dhalanay, anaana idinka badiya, waana idinkala hadlahaya sanadkii barka uu dowladda uu Maxay ahayd aad leedihiin dowlad buu noo yahay? Anigu dowladu ma arko, waxaan u arkaa dowlad guddoomiye goboleed baan u arkaa Banaadir State. Waxaan idiin sheegahayaa, Soomaaliyey, horta sanad iyo bar baan aniga idinla hadlahayay. Waxaan kala hadlahayeyna way soo baxeen dalkeeni inuu for sale yahay, ninkan iyo seedigiisna ay dalka usoo shaqo tageen. Niman jeeb soo doontay weeye, dal iyo qarannimo iyo shacab Soomaalid aan kala jeclayn ee soo lacag doontay ee dalkii iibsanahayo. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyey, shalayto waa tuu Abiy yimid dalkeenna, 3 saac, muddo 3 saac ah in loogu saxiixay afar degadood. Afarta degadoodna ay tahay degadii Berbera iyo degadii Boosaaso iyo degadii Kismaayo iyo degadii Xamar. Soomaaliya dhegeysta, Soomaaliyay, degadihii ayaa hadda laga soo saxiixaya. Arrinta kale oo nagu soo kordhayna waxa weeye, waxaan is ognahay Jabuuti inay tahay dal Soomaaliya ka mid ah, Jabuuti inay yihiin Soomaali, Jabuuti inay yihiin dad walaala aynaan nahay, Jabuuti iyo Soomaali inay wada dhasheen, Jabuuti inaysan naga ahayn dal kaleeto. Waxaan isla ognahay dowladda Eritrea in ay xornimadeeda qaatay 1993gii. Waxaan isla ognahay in Jabuuti ay dhul ka haysato Eritrea, oon ognahay in ciidamo u fadhiyaan ay ka celin jireen Itoobiyaankii ninkii horeeto Tigrayga ahaa, weershihii hore laga bedelay, inuu ka hor istaagnayo dowladda Qatar ahaa. Dowladdii Qatar ahaydna inay, maxay ahayteen, ay ka baxday meeshii, maadaama ay dowladda Jabuuti ay raacday Imaaraadka. Soomaaliya dhegeysto, kabacdina ciidamadii Eritreyaankana ay ka hayeen dowladda Etoobiya, ninka prime ministerka weershihii horeeto ee Tigrayga uu ka hor istaagnaa. Soomaaliya dhegeysta, haddadaan marka Maxamed arrinta loogu yeeraan ku idiin sheegayaa. Marka kow, Maxamed horta degadihii inuu saxiixo waayo, official uu ku saxiixo Etoobiya. Dhegeyso, afartii deged in looga saxiixdo Asmara, Asmara in looga saxiixdo kow. Labo, Jabuuti, dowladda Jabuuti ciidanka u jooga dalka Soomaaliya ee AMISOMka ah ee fadhiya Hiiraan iyo gobolada dhexe fadhiyaan inuu Maxamed Farmaajo ka saaro, si Eritrea ay ugu duusho Jabuuti ay u qabsato. Uu u saxiixo Maxamed Farmaajo inuu ka saaro Jabuuti gobolada dhexe ay fadhiyaan ciidankooda ay fadhiyaan inuu ka saaro ayaa loogu yeeray. Kabacdina Eritrea dagaal ku qaato Jabuuti, ay dhulka Jabuuti qabsato. Soomaaliya dhegaysta, waxa weeye marka annagu Jabuuti waa dad walaaladeena, annagu Jabuuti waa Soomaali, annagu Jabuuti marna raalli ugama noqonayno cadow inaan lugaha u qabanno. Annagu haddaan Soomaali nahay marna ka yeeli mayno Jabuuti cadowgooda inaan wax ku darsano. Annagu marna ka yeeli mayno in cadowgooda Jabuuti aan lugaha u qabanno, aan Jabuuti fogeyno. Soomaaliya dhegaysta, marka waxa weeye marka Maxamed Farmaajo wuu soo saxiixay, wuxuuna soo saxiixay dowladda Jabuuti ciidankeeda inay kala baxdo gobolada dhexe ay Jabuuti ku noqdaan, si uu international community iyo Qaramada Midoobay iyo caalamka ugu sheego, uu yidhaahdo Jabuuti ha naga baxdo. Soomaaliya dhegeysto, Jabuutina ay markaa dagaal kusoo qaato Tigrey si ay Jabuuti u qabsato. Waxaan idiin sheegaynaa markaani, annagu Jabuuti nagama baxayso. Jabuuti hadday baxayso, annagu AMISOM oo dhan, Etoobiya iyo Kenya way naga baxayaan. Etoobiya, Kenya iyo caalamka dalka way nooga baxayaan. Waa kow. Labo, Maxamed Farmaajo hadduu soo saxiixo, uu gacantiisa ku rabo inuu dalka Jabuuti Eritreya ku qabsato, Soomaalida Banaadir State jooga waxaan idinka codsanayaa, shacbiyadda meel kasta ay joogaan, arrintan waa inaad ka bannaan baxdaan. Shacbiyadda Banaadirna waxaan idiin sheegaya, Khayre iyo Maxamed Farmaajo dhagax inaa uga saartaan dalka, dalka dhagax inaa uga saartaan weeye, ku bannaan baxdaan. Waxa weeye annagu Jabuuti waa walaaladeed, Jabuuti waa dal Soomaaliya ka mid ah. Soomaaliya dhegeysta, Jabuuti waa dal Soomaaliya ka mid ah. Jabuuti waa dal annaga magac nala wadaago. Jabuuti waa dal aan isku dhiignahay. Jabuuti waa dad aan wada dhalanay. Jabuuti hadduu intuu Eritrea usoo saxiixo inay dagaal ku qaado, uu Maxamed Farmaajo Banaadir State idiin soo fadhiisto, shacbiyadda Banaadir State waxaan idinka codsanahayaa labadaa nin candhawadaagta dhagax inaa uga saartaan weeye. Annagu Jabuuti waan u hiilinaynaa. Jabuuti Eritrea hadday kusoo duusho, annagu Eritrea wanaag nama dhex yaallo, heshiis nama dhex yaallo, waan u hiilinaynaa, waana garab istaagaynaa. Askarteennana waxaan idinka codsanayaa Jabuuti garab inaad siisaan.
Jabuuti inaad garab siisaan. Jabuuti dalkeena kama baxayso. Hadday ka baxaysan, anagu waa AMISOM, international community, Ethiopia, Eritrea iyo Ganeyska iyo Nigeriaanka iyo Kenyaatiga hanaga baxaan, hanaga baxaan. Jabuuti keligeed ma baxayso. Arrintaas ayuu Maxamed u baxay, dekadihiina usoo sixiyo official ninka la leeyahay howshii la galo, in ninka la leeyahay maxay ahayteen Abi iyo Imaaraadka inay u howlgeliyaan afarta tegadood, uu usoo saxiixo ciidanka u jooga Jabuuti ee gobolada dhexe jooga, Hiiraan jooga, Jabuutina in laga saaro, kabacdina ay ku duusho Eritareeya Jabuuti say u qabsato. Waxaan idiin sheegaya waa soo baxeen. Marka waxaan idiin sheegaya waa soo baxeen. Maxamed tuug weeye, caadqaato weeye, waa lacag, waa soo shaqo tegay Soomaaliyey, dhulkiinina wuu iibsanayaa. Walaalihii Jabuutina waa ka cadow maanta gacmaha u qabanhayaa, cadow maanta uu kula heshiiyey inuu ugu saxiixo dalka Jabuuti in la qabsado, ciidanka Jabuuti ka jooga magaalada Soomaaliyana in laga saaro, uu international community, Qaramada Midoobay kuu dacwoodo in Jabuuti laga saaro. Soomaaliya dhegeysta marka, Soomaaliya marka Maxamed waa nin tuuga, waa nin khaa'ina, waa nin aan aqoonin waxa laysku yahay, waa nin aan Soomaalinimo u joogin, waa nin aan qarannimo u joogin, waa nin khaa'ina, waa nin raba in dalkeenii Soomaaliyeed Etoobiya uu hoos dhigo. Si fiican i dhegeyso, waa nin raba dalkeenii Soomaaliya inuu Etoobiya hoos dhigo, Itoobiyana laga maamulo. Waxaan leeyahay shacbiyadda Banaadir State degan, waxaan leeyahay cuqaasha Banaadir State degan, waxaan leeyahay kaaba qabiilada Banaadir State degan, waxaan leeyahay malaaqyada Banaadir State degan, haddii ciidamadaas laga saaro Jabuuti, dalka noolooga saaro, hadday Eritareeya dagaal ku qaato, waxaan idinka codsanayaa dhagax uga saara Maxamed, Maxamed iyo seedigii, Maxamed iyo ninka magaca dheere ee candha wadaaga Khayra Duufle, dhagax uga saara dalka. Barkee wadani maahan, niman Soomaaliyeed ma ahan, waa niman lagu shaqaysto, waa niman lacag la siisto, waa niman calooshoodu shaqaystayaala, niman qaran maaha. Waxaan sheegahayeyna way soo baxeen Soomaaliyey, waxaan sanadka idinkaga digahayna way soo baxeen. Nin wadani maaha Maxamed, waa tuugo, waa tuug farihiisa kala haday. Waxaan idiin sheegahayaa, Ilaahay aabbahay ha u naxariisto, aabbahay ugu noolaa, markuu noolaa Maxamed baan idinkaga sheeganaya storigiisa inuu tuug yahay, caloosha u shaqaysta yahay, khaa'in yahay, dalka rabo inuu iibsado, berina dalka markuu iibsado cadow idinku wareejina wuu idinka teghayaa. Soomaaliya meel allaale meeshaa joogtaan, Maxamed uga banaanbaxa, iska saara labadaa nin ee candhawadaagtaa, iska saara. Waxaan idiin sheegayaa marka, Maxamed anuu ila dhashay, qofka markuu kula dhashana waa taqaanaa waxa ka suurtoobday, waxaan ka suurtoobin. Maxamed calooshiisu shaqaysta weeye. Maxamed kelmad xalaala ma yaqaano. Maxamed waxaa meermeerinahaya kutubki beenta uu ku dhaartay, uu isaga kiindhigay inuu wadani yahay. Maxamed wadani ma aha, Maxamed qaran ma aha, Maxamed Soomaali ma aha, Maxamed calooshiisu shaqaysta weeye, asaga iyo seedigiis Khayra Duufle, asaga iyo seedigiis iyo Khayra Duufle. Waxaan idiin sheegayaa marka Soomaaliya, Maxamed Farmaajo, shalayto markaad wasaaradda arrimaha dibadda u shaqaynaysay ood wasaaradda arrimaha ka tegto political science ku dhibtay, lacagtii aad maaliyadda ka dhacday ood ku suubsatay 1991-kii, 1992-gii, 1993, gurigii aad ku iibsatay Toronto xageed ka keentay? Bal Soomaaliya tuuginiidiyaan sheegahaya. Safaaradda ninkan lacag buu ka dhacay, lacagtii Toronto guri uga iibsaday 1991-kii, 1992-gii. Maxamed Farmaajo tuug weeye. Xagee ka keentay lacagtii aad Toronto guriga uga iibsatay? Lacagtii naagtaadu ceyrta ku qaadanaysay guriga ay teganeed xageed ka keentay, Maxamed Farmaajo? Maxamed Farmaajo waa nin faroora, waa nin ku dhaqma faroor, tuug dharka dhigtay weeye. Ko ta labaad baan idiin sheegahaya, guryahan uu Kenya ku leeyahay, labada guri ee midna degan yahay walaaladay, xakuu ka keenay? Xakuu ka keenay? Gurigan Buffalo ka iibsaday ee middle classki uu degan yahay waa lacagtii uu kasoo boobay prime ministerka. Maxamed Farmaajo tuug faroori weeye, dharka dhigtay, tuug ah wey Maxamed. Waan idiin sheegahayaa, diin ma yaqaano, Ilaahay ma yaqaano, dal shaqo kuma lahan, wadaninimo shaqo kuma lahan, qarannimo shaqo kuma lahan. Maxamed waa tuug farihiisa kala xadahaya, khaa'ina la haysto, fulay ah, jaajuus ah. Sanad dhan buu u fadhiyey Nairobi in dalkeenna Soomaaliyeed uu Etoobiya hoos dhigo. Berri waxaan idiin soo dirahayaa, maxay hayteen, nin sarkaal ah Oo Sacuudiyaan ah oo dhahaya, oo Maraykanka joogo, oo dhahaya dalka Soomaaliya isma maamuli karaane Etoobiya ha la hoos dhigo, dalka Soomaaliya isma maamuli karaane Etoobiya ha loo dhiibo, Etoobiya ha lagu daro. Waan idiin keenahayaa asoo khudbaynahayo nin sarkaala oo Maraykanka jooga oo ku dhahaya dalka Soomaaliya waa in la hoosgeeyaa Etoobiya, waa inay Etoobiya ku darsoontaa, waa inay Etoobiya maamushaa. Arrintaasna waxaa fulinahaya Maxamed Farmaajo. Marka annagu Eritreya waa dowlad yar, waxba haysanin, gaajo ah, ee cunaqabateynta hadda laga qaadahayo, ee Etoobiya cunaqabateyntii hadda ka qaaday, ee Etoobiya dhulkay ka qabsatay u celinaysa, ee maxay teen hal degadood leh. Waxa weeye, maxaan ka helaynaa annagu Eritrea? Eritrea maxaa naga dhexeeya? Waa minis Etoobiya ayaan ka mid nahay. Etoobiya waa inay, maadaama ay la heshiisay, waa inaan la heshiina annagana Eritrea. Marka Etoobiya ayaana maamusha, Etoobiyaan hoos aalnaa. Birina calankaagaa la bedelahayaa, birina calankaagii baa lagaa tuuraya shanta xidig, waxaa laguu keenhaya calan Etoobiyaana. Gelinka lixaad baa noqone. Maxaad ka talini marka Soomaaliya? Waxaa lagugu tayay inaad baadhiyadooda ku dhigatid, waxaa lagugu taliyey, waxaa lagugu dayay in ciidankoodii Etoobiya dalkaaga soo fadhiistaan, waxaa lagugu taliyey shacabkaaga in Etoobiya xasuuqo, waxaa lagugu taliyey baadhiyadoodii iyo taariikhdoodii in lagu xuso dalka Soomaaliya, waxaa lagugu tayay in calankooda Etoobiya dalka lagaa saaro. Ma garatay? Adiga calankaa leedahay Etoobiya ha kaa yeelo, Abi ha kaa yeelo inaad surtid shanta xidigooda calanka, ha kaa yeelo Etoobiya inaad surtid, ha kaa yeelo, ha kaa yeelo Etoobiya. Marka waxaa idiin sheegayaa Soomaaliyay, Etoobiya waa ujeedadeeda ay damacsan tahay inaan Etoobiya ku darsoonno. Etoobiya waxaan nahay dad kala diina, waxaan nahay Etoobiya dad kala jinsiyada, Etoobiya waxaan nahay dad kala luuqada, Etoobiya waxaan nahay dad kala dhaqana. Etoobiya Etoobiya la yidhaahdaa, intaasoo qoomiyood waaye. Annaguna hal qoomiyadoodoo waxaan nahay Soomaaliya la yidhaahdo, dalka Soomaaliya ee hal diin leh, ee hal luuqad leh, ee hal maxay ta dhaqan leh, ee annaga Soomaali ah ayaa nahay. Etoobiya annagu nama soo daakhili karto. Etoobiya waxaan ka xigaynaa dagaal. International community hadday Etoobiya ay nagu talagalaan Etoobiya calankooda inay noo saaraan, Etoobiya gumeysigooda inay nageeyaan, annagu dagaal baan ka xignaa. Soomaaliyay, hal hadduusan ka soo harin, waa inaad dagaalantaan, waa inaad isxoraysaan, waa inaad Etoobiya iska xoraysaan. Etoobiya waa inaad iska xoraysaan, AMISOM waa inaad iska saartaan. Maxay ahayteen Etoobiya iyo Kenya iyo maxay tahay Uganda, kulli hanaga baxaan, hanaga baxaan, hanaga baxaan. Annagu waxaan nahay dal Soomaaliya la yidhaahdo, East Africa. Annagu qaarad baan leynahay, annaga maamulkeena annagaa haysanayna, annagaa ismaamulayna. Uma baahnin tuug soo shaqo tegay, baasaboor ajinabiya wato, tuug aad soo dilindilaysateen ee annaga maqaarka nala wadaago, khaa'in waddan ah, la hayste doqon ah, ee meela u socday meela ka socdana aqoonin, ee calooshiisa u shaqaystaa, ee lacag doona. Annagu dooni mayno. Soomaali haddaan nahay dooni mayno. Annagu calankaasaan leenahay, maamul baan rabnaa, degaan baynu leenahay, luuqad baan ku wada hadalnaa, diin baynu leenahay, hal dhaqan baynu leenahay. Soomaaliyay, meel uga soo wada jeesta guruubkan candhawadaagta ee magaalo madaxda fadhida. Waa inaad ku bannaan baxdaan. Shalayto markuu yimid Bruxelles ninkii shacabkii xasuuqay, ninkii ninka wadaniga ahaa Etoobiya u dhiibay, ninkii dalkaaga Etoobiya ku wareejiyey, tikadahaaga u saxiixay, ninkii adiga ku xasuuqay, intaad ku bannaan bixi lahaydeen baad durbaanka u tunteen, intaad ku bannaan bixi lahaydeen baad u sacbinayseen. Tareenkii gadoomahayay asaa gadoomo, khaa'in waddan ahaa. Dareenkii gadoomahayay uu Soomaalida maxay ahayteen ugu maahmaahayay, asagaa gadoomay. Asaa nin waalan oo dhar qaba ah, asaana aqooni meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo. Ninka waalan oo dharka qaba oo iska socdo oo wuxuu ku hadlaya aysan jirin uu sheegaayo, asagaa ka mida. Asaa nin waalan oo dhar qaba oo meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo aan aqoonin ahay. Dadka waalan uu sheegahayo kow asagaa ka mid ah ee dareenka ku waashay markuu gadoomay, tareenka markuu gadoomay ku waashay ahay. Soomaaliya, waxaan idiin sheegahayaa marka, Maxamed Farmaajo tuug weeye.
Maxamed Farmaajo khaa'in weeye, Maxamed Farmaajo doqon weeye, Maxamed Farmaajo khaa'in wadan weeye, Maxamed Farmaajo lahaysta weeye, Maxamed Farmaajo fulay weeye. Maxamed Farmaajo waa naloo soo dilindileeyey, gumaysi baa noo soo dilindileeyey. Waa inuu amarkooda samaysaa, waa inuu sanadku jaajuuska ku ahaa Nairobi wixii la yidhahda samey waa inuu saxiixaa. May garanaysaa? Waa inuu saxiixaa. Waa inaad arrintaas ka kacdaan, arrintaa waa inaad ka hadashaan, arrintaa waa inaad ka dhidhiisaan. Annagu Eritareeya waxba isumani, Eritareeya waxba isumani. Annagu Jabuuti waa dad annaga Soomaali nala ah, shantaa xidigoo xidigay ka mid tahay. Jabuuti waa Soomaali. Jabuuti cadowgooda ma raaci karno, cadowgooda waa cadowgeyna, cadowgooda Jabuuti waa cadowgeyna. Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa, ka kaca. Annagu waxaan leeyahay shacabka Banaadir State ku nool, waxaan idin leeyahay nimankaas magaalada caasimadda dhagax uga saara, dhagax uga saara, iska saara, iska saara. Biri Jabuuti markii la qabsadana adiga waa lagu haystaa. Jabuuti adiga waxba ma kala duwadiin, dameer iyo labadiisa dhagood baa tihiin. Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali ahay. Marka aniga shacabka Jabuutiyo, shalay waad ila yaabaneedeene, waxaad idhahayseen maxay wiilanka ka rabtaa huuna, maxay ka rabtaa wiilka huuna? Maxamed waa nin fiican. Hadda ila arka wuxuu yahay. Marka hadda ila arka Soomaali ay wuxuu yahay. Waxaan sanadka idinkala hadlahay inuu waxba ahayn ila arka, inuu gumaysi dalka gacanta u gelinayo, inuu dalkii iibsanaya asigii seedigii, inuu soo shaqo tegay ila arka Soomaaliya. Soomaaliya ila arka cadow Etoobiya inuu hoos dhigo, in calanka Etoobiya lagu saaro, Etoobiya kuu taliso oo gelinka lixaad lagaa dhigo ayuu Maxamed diyaar u yahay. Inuu Etoobiya uu qabaan u noqdo diyaar u yahay, inuu lahaysto Etoobiya u noqdo diyaar u yahay, inuu dalka Soomaaliya iibsado diyaar u yahay, inuu dalka Etoobiya ku wareejiyo diyaar u yahay. Hay Soomaaliya, warkaa sheego waa soo baxaan, warkaa sheego waa soo baxaan. Jabuuti haddii la qabsado adigana waa lagu haystaa, markee Jabuuti waa dowlad madax bannaan. Jabuuti waa dowlad madax bannaan. Daas waay uu rabaa Tigreeya inuu qabsado. Waa la iskala qaybiyey Soomaaliyay, waa la iskala qaybiyey. Tigrey Jabuuti ay qabsadee, annagana Etoobiyaana haysataa. Marka maxaa soomaalinimadeennii iyo xorriyadeennii maxaan u dhalisanay? Maxaan calankaa ugu dhimanay? Maxaan gumaysiga isaga kicinay? Maxaan maamul u samaysanay? Maxaan maxay hayteen xorriyadeennii aan maxay hayteen aan maxay hayteen aan u gaarnay? Ilan calankaad arkaysaan, ilan dalkaad arkaysaan. Rag baa u soo dhiig baxay, rag baa u dhintay, rag baa godka u galay, rag baa taariikh u lahaa, rag baa xorriyadiina siiyey, rag baa maxay hayteen cadowga naga dulkiciyey, rag baa noo halgamay. Aawaya marka idinka? Idinka maxaa tihiin marka? Soomaaliyay maxaa tihiin marka idinka? Soomaaliyay maxaa tihiin? Jabuuti hadday Eritrea qabsatay, adigana Etoobiya ku qabsanaysa. Jabuuti hadday Eritrea qabsatay, adiguna Etoobiya ku qabsanaysa. Maxaa tihiin marka Soomaaliya? Soomaaliyay maxaa tihiin? Laakiin Ilaahay ma oran, Ilaahay ma oranin Eritrea. Waxaa la yidhi labadii xaq ku heshiisaa, waxaa la yidhi labadii xaq darro ku heshiisaa baa la yidhi xaq bay ku coloobaan. Ilaahay ma oranin Eritrea iyo waxaad arki doontaan Etoobiya oo isku baaba'ay. Ilaahay ma oranin. Mana dhacayso Eritrea inay qabsato Jabuuti, mana dhacayso Soomaaliya inay qabsato maxay ahayteen Etoobiya. Ilaahay ma oranin. May garatay? Soomaaliyay ka kaca, Soomaaliyay tuuggaan ila dhashay dhareerka weyn loo doqonkaa iska saara iyo seedigii. Soomaaliya iska saara nimankan tuugadaa iska saara. Khayraaf wuxuu ku yidhi Abiy annaga iyo Oromo iyo Murursado waa wada dhalanay. Ahay, annaga iyo Murursado waa wada dhalanay. Khayre af wuxuu ku yidhi Oromo waa Murursade. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, marka Soomaaliyay waxaan idin leeyahay ka kaca hurdada. Anu waan idinla hadlahay, ka kaca hurdada. Jabuuti cadow hadduu gacanta u galo, adigana cadow aad gacanta u geli. Walaalka haddii adiga lagu dilo, anigana waa la idili. Ahay, doqon ha noqonine, ka kaca Soomaaliyey. Raggan jawaasiinta ee soo shaqo tegay ee shacabkaagii Xamar xasuuqahaya ee dhaqaalahaagii intuu Khayro qaado uu ururiyo dhaqaalihii dekadiiyo ka soo qaato uu dad kala siinahayo, calashaan uu isaga dhisahayo shacabkii Banaadiroona baahan, shacabkii Banaadir oo baahan oo gaajo haysa ayuu weersho u geynhayaa. Dhaqaalihii dekada uu ka helay maxay hayteen iyo badda, dhaqaalihii dekada iyo badda shacabkii Banaadir State oo gaajeysan oo baahi haysa, oo baahi haysa ayuu wuxuu geenhayaa maxay tahay Puntland. Puntland maxay kaaga baahan tahay Puntland? Puntland dhaqaalay haysataa.
Puntland dekad bay leedahay, Puntland canshuur bay iska urursaa, Puntland kala dambeyn bay haystaa, Puntland nolol bay haysataa, Puntland dhaqaale kaagama baahna. Dhaqaalaha uu geynaya Puntland shacbiyadda Soomaaliyeed baa u baahan, shacbiyadda baahan baa u baahan Xamar joogta, shacbiyadda Banaadir State baa iska leh, xaqoodii weeye, dhaqaalahoodii weeye, canshuurtoodii weeye. Dhegeyso Soomaaliyay, dhegeysta meeshaan idinkala hadlay ii fahma. Barkee anigu Banaadir waa inaan u hadlaa, barkee Banaadir anaa ku dhashay, it is me, anaa ku dhashay, xudunteedan ku tuugan tahay. Waa inaan runta ka hadlaa, waa inaan shacbiyadda Banaadir aan u hadlaa, waa inaan shacbiyadda Banaadir u hadlaa, xaqoodana waa inaan xaqoodana siiyaa, xaqoodana waa inaan ka hadlaa. Xaq baa iga saaran, waajib baan iga saaran Banaadir State inaan u hadlo. Hadday shacbiyaddii Banaadir jiifaan, waa inaan la hadlaayo, toosiyaa, waa inaan u sheegaa waxyaalaha lagu samaynahayo, waa inaan u sheegaa dembiga laga galay, waa inaan dembiga iyo khaladka laga galay waa inaan tusiyaa, waa inaan tusiyaa dembiga laga galay iyo khaladka galay. Bal fiir, midna Asmaru aadhayaa oo walaalkaa kula dhashay adiga oo Soomaali kula ah ayuu u soo saxiixayaa ciidankiisii inuu laga saaro Soomaaliya oo dagaal ku qaado Eritrea, oo Eritreya qabsato, oo adiguna Etoobiya ku qabsato, oo nala kala jabsado. Marka ma saasaa Soomaaliyay wadaniyiin ku tihiin? Ma saasaa Soomaaliyay dalkiina ku ilaashanaysaan? Ma saasaa Soomaalinimo iyo dal ku haysataan? Soomaaliyay, Soomaaliyay, dhegaysta. Aniga haymoodina inaan dowlad rabin. Anu dowlad waa rabaa, I love you dowlad. Dhegaysta, kala dambeyn inay timaadana waa rabaa, laakiin dalkayga gumaysi ma qaadanayo, dalkayga gumaysi ma qaadanayo, walaalkayna gumaysi ma siinahayo. Anoo dhegaysta Soomaaliya, ma i maqlaysa Soomaaliya? Ma i maqlaysa Soomaaliya? Marka anigu waxaan idiin sheegahayaa, waxaa soo socda Kampala 2, Kampala 2 baa soo socota. Ninkan Khayre waa baxay, hawshii waa galooya, asaga iyo Gaas waa soo heshiinooyaan. Ninkan doqonka magacay la wadaaga Kampala 2 baa ku soo socota. Horaana idiin sheegay, shalayna waxaa fashiliyey ee markii hore Kampala 1 ee maxay hayta kursiga prime minister ka tuuray ninkaan la leeyahay Gaas Weershe iyo maxay Sakiin iyo waxaa ka tuuray Mustafa Dhuxulow. Si fiican ii dhegaysta, iyo Mustafa Dhuxulow. Maanta waxaa ku jira ninka tunka weyn lee tuuga ee Etoobiya Kenya Jubbaland siiyey, Axmed Mujrim, Axmed Jaajuus Qoorweyne. Ninkaasaa maantana ku jiro oo bahala iyo Khayre oo harcad iibsanhaya, iyo Khayre oo harcad iibsanhaya. Kampala 2 baa kuu soo socota, laakiin Ilaahay waxaa idinkaga baryay in shacabka Soomaaliya, dalka Soomaaliya idin dhaafiyaa labadiina candha wadaagta tuugada ah, labadiina tuugada, in shacabka Soomaaliyeed Ilaahay inuu idin dhaafiyo, Ilaahay inuu idin dhaafiyo baan Alla idinkaga baryay. Maxamed Farmaajo, haddaan xaq isku leenahay, kula dhashay oo dhiiggii aabbahay Cabdulaahi kuugu jiro, oo naaskii hooyaday naaskeeda wada nuugnay, oo calool hooyo ka soo wada baxnay, laqdabadaa dalka ku wadatid inaysan kuusii hagaagan baan Alla kaaga baryay, Alla taasaan kaaga baryay. Maxamed Cabdulaahi, xoolaha aad dhacdayna inaad ku gubatid, xoolaha shacbiyadda Soomaaliya aad ka boobaysidna inaad ku gubataan ayaan Alla idinkaga baryay, adiga iyo doqonka saaxiibkaa ay kula socday seedigayo candha wadaagtaa tihiin. Taasaan Alla kaaga baryay inaad calfan. Soomaaliyey, dal adinka waxaad leedihiin qurbaad joogtaan, cayr baan qaadanaa. Dalkaaga waa lama huraan, calankaagana waa la humuraan, dhulkaagana waa la huraan, shacbiyadaada Soomaaliyeedna waa lama huraan, waa lama huraan, waa lama huraan. Dalkaaga nin iibsanaya weji kuuma hayo, cadow ninka kuu dhiibaya weji kuuma hayo, calankaa quruxda badan ninka Etoobiya hoos geynaya jaajuuska weji kuuma hayo, calooshiisa u shaqayste tuuga ee lacagta daldalanahaya, ee Carabta kasoo daldalanahaya, ee Imaaraad kasoo daldalanaya, adduunkii oo dhan baa laga nacay. Ha Ibraahim Cabaas soo dhowo walaalkiis, meel kastaa laga nacay, meel kastaa la ogaaday tuug inuu yahay. Imaaraadka lacaguu kasoo daldashay, been buu u sheegay, dekadihiibu intuu ku wareejiyu lacag kasoo daldashay. Dhegaysa, Qadar lacaguu kasoo daldashay, Sacuudiga lacaguu kasoo daldashay. Bal Soomaaliyay dhegaysta, Turkiga lacag buu ka daldashay, international communityka lacag buu ka daldashay. Lacagtii meeluu geeyay male, shacabkiiba geen ayaa kala boobay, khayriinkay ku qaybsadeen, guryaha hantiya ku samaysteen tuugnimadooda.
Dalfiir waryaa, xoolaha kee ka keentay? Maxamed Farmaajow, labada guri iyo maxay hayteen guryaha aad ka iibsatay Turkiga iyo labada guri oo Kenya kugu jirto, midna walaalkaad degan yahay, walaalkaad degan yahay, midna kuu xirayo, laba baawur kugu xiro, oo ilaa iyo 400,000 aad ka iibsatay yaa ay Westland, xagee ka keensatay? Tuugyo tuug kala jir, xagee ka keensatay? Tuugyo, tuugyo, xagee ka keensatay lacagtaas khaa'inka? Soomaaliyey, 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 waa jiiftaani, hurdada ka toosa. Soomaaliyey, waa jiiftaani, hurdada ka toosa. Soomaaliyey, hurdada waa jiiftaan. Soomaaliyey, dalkiina waa la wareejinoyaa. Soomaaliyey, dalkiina Etoobiya la hoos fariisiyey. Soomaaliyey, cadow baan gacanta u galnay. Soomaaliyey, bal fiiriya. Soomaaliyey, Eritreya waa la soo wacday, Abi baa soo wacay. Bal inaan Etoobiya hoos alnaan kuu sheega. Abi baa soo wacay, Eritreya imow. Haye, maalintii ku xigtay waa cararay. Fiiri, bal fiiri, annagu Jabuuti waa Soomaali. Xataa muu orani sug, xataa 2 wiig muu qabsanin, xataa bil ka bacdi muu qabsanin. Intuu Jabuuti tago Ismaaciil Cumar Geele lama soo tashanin, muu oranin Eritrea la iiga yeeray, ka waran, maxaan ka dhahnaa? Soomaali baynu nahay, walaalkeen baa tahay, cadowgaaga weeye, waan ogahay, maxaan arrin ku soo dhammaysanaa? Bal iiga waran. Intuu tegay Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti, intuu tegay lama tashanin, hayuu yiri, horuu ka cararay. Bal Soomaaliyay, ma ninkaasaa marka siyaasad waxba kama yaqaano, caqli ma lahan, maxay ahayteen, qarannimo ma qaran, qaran ma ahan, nin Soomaali ah ma ahan, waa nin baasaboor ajanabi wato, ajanabi buu ugu dhaartay, qaarka sare Soomaaliya kula yahay, afkii Soomaaliya kula yahay, laakiin gaalo u shaqaynhayaa, gaalo u shaqaynhayaa. Marka ma ninkaasaa Soomaali kulaa? Marka ma ninkaasaad ku daawanaysaan dalka? Marka ma ninkaasaa shacbiyadda Soomaaliyeed ku daawanaysaan? Waa maya, waa maya. Maxamed tuug weeye, khaa'ina weeye, caloosh u shaqayste weeye, lahayste weeye, fulay weeye, gaala u shaqays weeye. Biri dalka markuu wareejina waa idinka guuriyaa. Baasaboor Maraykan buu haystaa. Shacabka Soomaaliyeed weeye, Soomaali weeye dadka baaba'aysa, gumaysiga dadka u gelaya waa Soomaali, dadku baabi'iye waa Soomaali, dadku cadaawo u dhiibay waa Soomaali, dalku iyo calankuu baabi'inayo bedelaya waa calankaagii oo quruxda badnaa sharaf kulahayd. War qarankeenni waa inaan soo ceshanaa. War waa nala haystaa, war xorriyad ma lihin, war UN baana haystaa, war AMISOM baana haysataa, war waa naloo taliyaa, war lacagtana la siinayo waa dayn lagu siinahayo, waa dayn. Xorriyad ma haysatid, maamul ma haysatid, madaxweyne maaha, prime minister maaha, waa guddoomiyaha Banaadir State Maxamed Farmaajo. Madaxweyne waxaa la yidhaahdaa ninka Raas Caseer iyo Raas Kambooni haysta. Madaxweyne waxaa la yidhaahdaa ninka Raas Caseer iyo Raas Kambooni haysta ayaa la yidhahdaa madaxweyne. Gobolka Banaadir bay ka taliyaan labadan candho wadaagta ah ee tuugada ee soo shaqo tegay, ninka boorsada wata ee Puntland ka degahaya iyo ninka tuuga ee dalkeena soo saxiixaya ee xoolaha doontay, ninka tuuga ee xoolaha doontay ee Tigrayga hoos fadhiya ee Eritreyga, Eritreya maanta gurigooda dhex fadhiya, ee maanta uu ku talagalay in dalkeennii dekedaheenii laga soo saxiixdo, uu approve gareeyo, because waxaa la soo hadlay yaantii dhaweyd ay tegeen Imaaraadka, ninkan Abi ah iyo ninkan madaxweynaha Eritreyaanka. Waxaa laga Sacuudiga iyo Imaaraadka waxaa lagu yiri dekedihii waa inaad official uga soo saxiixdaan si maraakiibtii iyo ciidankii badda ay usoo galaan. U yeera, doqon baan haysanaa buu yidhi Abi. Wuxuu yidhi doqon baan haysanaa, maantayna jaaniska noogu soo wicin ha maantay jaanis. Laakiin waxaan u sheegayaa caalamka, international community waxaan u sheegayaa, waxaan u sheegahayaa UN-ka, waxaan u sheegahayaa Qaramada Midoobay, waxaan u sheegahayaa Maxamed Farmaajo ma saxiixi karo dalkaa Soomaaliya. Markii annaga waa nala haystaa, xorriyadna ma haysano, ma saxiixi karo dalkeenna. Marka annagu shacbiyadda Soomaaliyeed baa nahay, waxaana raalli ka ahayn mas-uul ma ka noqon karo. Markii caalamku waxay dhigaysaa Sharciga caalamka, dalalka la haysto oo xorriyadooda la siinin ma saxiixi karo. Nimanka governmentiga looga dhigo oo guddoomiyaha looga dhigo ma saxiixi karaan dalka Soomaaliya, nusboos ma saxiixi karaan. Xaqna ma kuleh, xaq ma kule nusboos inay saxiixaan. Xaq ma kuliidiin inuu Maxamed saxiixo. Maxamed madaxweyne maaha. He is not president. Maxamed waa guddoomiyaha Banaadir State. Ha Cabaasow, ninkan madaxweyne maahan, Khayrna prime minister maahan. Waa guddoomiyaha Banaadir State, Khayrna waa guddoomiye ku-xigeen. Mas-uulka ma noqon karo dalka Soomaaliya oo dhan. Markii annagu xorriyad ma haysano, annagu ma madax banaanin, annagu dowlad ma haysano, annagu keligeen iskeen intaa u madax banaanahay dowlad aa u madax banaanahay ma haysano. Annagu waa nala hogaamiyaa, annagu waa la isku keenshiriyaa, annagu lacagta deentaa nala siiyaa, annagu waxa weeye AMISOM baana dhex fadhida, annaga waa nala maamulaa. Xorriyad ma haysano. Maxamed Farmaajo nus boos ma saxiixi karo. Maxamed Farmaajo nus boos ma saxiixi karo. Dhulka Soomaali baa iskale, dhulka Soomaali baa iskale, mas-uulna kama noqon karo. Shacbiyadayda Banaadir, magaalo madaxdayda Banaadir, Muqdisho, waxaan idin leeyahay, hadduu ninkan sheekadan sameeyo inuu Jabuuti ciidankeeda yidhaahdo international community hana laga saaro oo Eritrea ay ku duusho dowladda Jabuuti, waxaan idinka codsanahayaa asa Soomaali ahaan, asa dhulkayga ahaan, asa dadkayga ahaan, dhagax inaa uga saartaan dalka. Labadan doqomada ah dhagax inaa uga saartaan, inaad qasab uga saartaan ood kula jihaadaan, iska saartaan dalkiina, una hiilisaan walaalihiin Jabuuti, garab istaagtaan walaalihiin Jabuuti. No, annaga cadow mana kala qaybsanahay. Soomaali meel kastay joogto, dhul kastay degan yihiin, Soomaali waa Soomaali. Hadday noqoto, maxay ahayteen, Etoobiya Soomaalida degan, hadday noqoto Soomaalida NFD degan, hadday noqoto Soomaalida Jabuuti degan, annagu Soomaali waa mid, Soomaali waa mid qura. Maxaan ku falahayaa Khayr? Khayra duufle maxaan ku falahayaa? Duufka xunka cagaha miiqmiiqay oo la sheegaya inuu laga roono yahay. Khayra duufle yaa naagta haweysanaysa? Yaaba Khayra duufle? Khayra duufle soo maaha ninkii, maxay ahayteen, wiilka yarka maskiinka daraaga intuu siiyey ninka cadaanka ah ee Norwejiyaanka ku fasaxo, yiri fuul fuul, ee lagu kufsaday wiilka, maxay teen, lagu kufsaday, maxay teen, Norwich, wiilka Soomaaliga. Ma Khayra duufla nin ah? Na iska aamusa. Khayra duufle nin maahane, laga roono weeye. Ma Khayra duufle ani ii faaninaani? Khayra duufla kuna war. Khayra duufle waxba maaha, waa laga roone, waxba maaha. Khayra duufle waa tuug. Khayra duufle waa jawaasi tuug oo caad qaata ah. Ma ninka wiilka Soomaaliga daraag intuu ka dhajiyey ninka Norwejiyaanka ku fasaxo, yiri fuul, oo ku faraxumeeyey. Soomaaliya anaa Facebooka idiin soo dhigahay. Khayra duufle ammaan hayaan geedka xunka laga roonaha, lugaha miiqmiiqanoo laafyoon haya ee gacanta ka laafyoon haya. Khayra duufle nin maaha. Are you crazy? Khayra duufle kusoo qoraya, Khayra duufle aa ku nacay. Khayra duufle, Khayra nin maaha. Nin rag oo sharaf leh oo Soomaaliya oo ragnimadiisa pure tahay ayaa lagu faanaa ama la sheegtaa. Iska aamusa. Tuug caada qaataa weeye Khayre ee laga roona ahee dalka iibsanahaye. Duuf duufka iyo suu ka daahaya, fur asaa ku haya duufka, asaa ku haya duufka, duufle. Walaadhaa Soomaaliyay, Soomaaliyay, waxaan idiin sheegahayaa, Soomaaliyay, anigu wallahi been idiinma sheegahayo. Anigu wixii qabiil igu soo rasanay iyagay u taallaa. Anigu gabar Soomaaliyeed baan ahay. Anigu gabar Soomaaliyeed ayaad iigu imaanaysaa. Anigu calankayga iyo dalkaygaan ilaashanhayaa. Mana ka yeelahayo tuuggayla dhashay inuu dalka iibsado, mana ka yeelahayo cadaawo inuu na hoosgeeyo, mana ka yeelahayo shacabkoo baahan inuu lacagtooda boobo. No, no, waa diidaani. Ha igu soo gabanina qabiil. Markaani Anu naagaha qabiilka ka sheekaynaya, daaraha daaraha xawashaan Daarood waa walaalkeeda ku dhig. Aniga walaalkay annagaa iska kiin xigna, anuu ila dhashay. It is me. Awalaa waxaa lagu yiri saddex qofoodba lama dhex galo, waa laba isqabto iyo laba isdhashay iyo laba isla dhalatay. Marka doqon waxaa ah labada qof kii soo dhex galo isla dhashay. Doqon, doqon dhareerku ka da'ahayo, waalan oo wuxuu ku hadlaya aqoonin. Laba qof oo isla dhalatay qofkii soo dhex gala, laba qof oo isla dhalatay qofkii soo dhex gala. Anuu ila dhashay ina Farmaajo. It is me. Anaa aabbay hooyaday dhalay, curadka hooyaday uya. It is me. Tuug khaa'ina weeye, tuug khaa'ina weeye Maxamed Farmaajo. Farihiisa kala xaday, kelmad xalaala ma yaqaano, kelmad xalaala ma yaqaano. Waxaa ninkaa waalahaya, meermeerinahaya, kutubta xaaraanta uu ku saarhayo, uu walaahiyo bilaahi ku leeyahay weeye. Khaa'in beenaalaha weeye ee dhaartaa gubtay, beenta uu ku dhaaranhayo. Kelmad xalaala ma yaqaano, farihiisu kala xadahaya. Jinni lacaguu qabaa. Soomaaliya u fiirsada. Hadduu dad shirinayo wuxuu leeyahay canshuur keena. Hadduu dad la hadlayo, qudbaynayo, wuxuu leeyahay lacag iska soo ururi. Jinni lacagaa ku dhacday, waa waashayba, waa waashay. Baryuu ku jiraa maga Allah, maga rasuul. Wallaahi Soomaaliya been idinma sheegahayo. Ilaahay baa idinku dhaartay, been idinma sheegahayo. Tuug qaa'in oo dhargin waa ee cudur lacag ku dhacay oo waa shay. Dalkii buu iibinhayaa, dalkii Soomaaliyeed buu u soo shaqo tegay inuu iibsado. Laakiin Soomaaliyay, ha uga harina lacaguhu ka boobay iyo hantidu ku samaystay, ku dacweeya ilaa iyo maxkamadda Heeg la istaaga, ilaa iyo maxkamadda Heeg la istaaga. Ha fiiri bal ninka, fiiri. Nasab hadduu yahay, uu bini aadan yahay, uu naxariis leeyahay. Soomaaliyay, waxaan idin tusinayaa, isuga, isuga. Gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed ee ilmaheeda ku samisay, ee ku samisay labadan eyle ee madaxtooyada noo fadhida. Isuga Soomaaliyeed, aan idin tusiya hooyada ooyeysa ee baahida haysa ee gaajada haysa ee ilmaheedii ku samisay Khayra Duufle iyo doqonka ila dhashay Maxamed Tuug, Maxamed Khaa'in, khaa'in waddan ku samisay baan idin tusinahayaa. Isuga, isuga, waa idin tusinahayaa. Gabadha maskiinta, hooyada ooyeysa, maskiinta, hooyada ilmaha yaryar haystee baahan, fiiriya inuusan waxba ahayn, neef inuu yahay, doqon oo lacag jecel inuu yahay idin sheegahayaa, ee xoolahoodii boobahaya shacabka Soomaaliyeed ee Banaadir State. Isuga, isiga, hooyada maskiinta bal fiiriya Soomaaliyeed. Ma hadduu bini aadan yahay, hooyada maskiinta, hooyada maskiinta ee baahan ee ilmaha haysata ee caruurta haysata ee labada caruuroo mataanaha ku kala samisay. Fiiriya, waa kana, fiiriya, fiiriya Soomaaliyeed, Soomaaliya, fiiriya, fiiriya ilmaha, ilmaha maaragtay, ilmaha yaryar maaragtay. Labadaas caruur waa lagu sameeyey. Fiiri, labadaa caruur waa lagu sameeyey masaasada dhuuqaya. Soomaaliya, soo ma aragtaan? Labadaa ilmood waa lagu sameeyey. Fiiri, okay, ma aragtaan? Ma aragtaan labada caruur is active ee masaasada nuugaya? Balsiga bad ha, soo ma aragtaan Soomaaliya? Soomaaliya, ma aragtaan labada caruur, labada caruura masaasada nuugi? Soo ma aragta? Waa lagu sameeyey. Waa Maxamed iyo Khayra Duufli, waa Maxamed iyo Khayra Duufli. Ilmaha baahi baa haysa, gaajaa haysa. Xoolaha loogu dhiibo ee ugu dhiibaan international community cunaa, wuu boobaa. Shacbiyadda Soomaaliyeed baahan xoolahoodu cunaa. Markaasaa inkaar baa ku dhacday. Fiiriya, fiiriya Soomaaliye, fiiriya Soomaaliye, miynan bini aadan ahayn? Fiiriya inuusan bini aadan ahayn. Khayraa la yidhaahdaa, midna Maxamed baa la yidhahdaa, Maxamed Farmaajo. Bal fiiriya Soomaaliye, bal fiiri Soomaaliye. Isug, hooyada ooyaysan ma idin dhegaysiinayahay, hooyada ooyaysan ma idin dhegaysiinaya. Dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta.
Muslimiinta meel walba adduunka ay ka joogaan, waxaan salaamayaa Soomaalida dhammaan. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caruurtaydu waa kuwan. Waxaa maqan saddex gabdhood, shaqa ayay ku maqan yihiin. Mid waxay jirtaa Kambalo, labana nolol maalmeedka ay soo raadiyaan. Maxamed Farmaajo waa kanaa, Khayrana waa kanaa. Istaaga, waxaan tusinaya nolosheeda Soomaaliya soco.
Fiirsada bal Soomaaliya, fiirsada. Waa Maxamed iyo Khayre, waa Maxamed iyo Khayre.
Bal Soomaaliyay fiirsada, Islaam baa tihiine. Bal Soomaaliyay, bal wax haddaan qalad ku haysto waad i qaban kartaan. Walaalkay haddaan ka gardarnahay waad i qaban kartaan. Bal Soomaaliya arag hooyada miskiin meesha carruurtaas ayadaa dhashay, waxay siisa ma hayso. Bal Soomaaliya xoolahoodina way boobayaan. Labada doqomo ee candhawadaagta xoolaha cayaalka masaakiimiinta loogu dhiibo ee Qaramada Midoobay ugu dhiibay boobahayaan, tuugo inay yihiin, soo shaqo tageen, naxariis shacabka. Bal fiiriya.
Gabarna ma hayno, laakiin waanu tusinaynaa sida aan nahay.
Fiiri. Soomaaliya, bini aadan haddaad tihiin fiiriya. Bal in yar oo bini aadan oo islaan haddaad tihiin fiiriya. Hooyada meeshay ku nooshaa fiiriya, fiiriya. Arag. Ilmaha ayadaa dhashay ka daba cararhaya, inkaarta haysata bal ka war, bal inkaarta haysata ka war.
Sabtigii dhacayay waan soo gaaray tubti iyo tii kasii horeysay. Alxamdulilah, wax iskaga qaada ma haysti, guri ma haysti, hooy ma haysti.
Anuu xuquuqda bini aadankaanu doodaa, shacbiyadda Banaadir State baanu doodaa, shacbiyadda Soomaaliyeed ee xoolaha lagu boobahaye loo soo shaqo tagaanu doodahayaanu oo xoolahooda la cunahayo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa kanaa, fanaanada buluga wato. Dhammaan waxaan salaamayaa islaamka, muslimiinta meel walba adduunka ay ka joogaan. Waxaan salaamayaa Soomaalida dhammaan. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anu xuquuqdaanu hadla, dadka masaakiimiinta dhibaatan baa u hadla.
Waxaa maqan saddex gabdhood, shaqa ayay ku maqan yihiin. Mid waxay jirtaa Kambalo, labana nolol maalmeedka ay soo raadiyaan. Maxamed Farmaajo waa kanaa, Khayrana waa kanaa. Istaaga, waxaan tusinayaa nolosheeda. Soomaaliya soco, waxaan tusinayaa nolosheeda sidaan ku noolahay. Alxamdulilah, alshukrulilah, noloshaan gurigayga waa kanaa.
Waa kaa Soomaaliyay, waa kaa Soomaaliyay, waa kaa. Aniga xuquuqda bini aadankaan u doodayaa, shacbiyadayda Banaadir State baahida haysa, dhibaatada haysata, saraakiisha la laynahayo, hooyooyinka masaakiimiinta, ilmaha masaakiimiinta. Adduun weynaha lacag baa lagu siiyaa, raashin baa lagu siiyaa, daawaa loogu dhiibaa, way iibsadaan, ayagaa cuna. Labada tuugada ayagaa iibsada, tuugada meesha joogta, madaxtooyada jooga iyo gruubka uu wato ee la leeyahay Fahad Yaasiin, ayagaa lacagta shacabka ee international community loogu dhiibay, Qaramada Midoobay ugu dhiibaan, ee caalamka loogu dhiibay, ayagaa cuna. Bal Soomaaliyay ka jawaaba marka. Soomaaliyay arrintaa ka jawaaba marka. Waxaa weeye aniga dalkayga iyo dadkayga waan u doodayaa. Haddaan idiin sheegahaya, dalkayga iyo dadkayga iyo calankaa buluga waajib baa iga saaran. Anigu waxa weeye magaca aabbahay baa meesha dhex yaalla. Tuugga shacabka Soomaaliyeed khiyaamay waa ninka magaca aabbahay wato. Magaca aabbahay intuu yaallana dayn mayo. Soomaaliya iska ilaawa, iska ilaawa dadka caytamayow oo raba magaca inaan aniga magaca aabbahay la wasaqeeyo. Markee tuugaa tihiin, maxishoodayaal baa tihiin, dad Ilaahay ka baqaya ma tihiin. Marka walaalkaa iyo walaashaa iyo familkiinaba tuugaad kusoo barbaartay. Anigu tuugo kuma soo barbaarine, nin dhiig dhididkiisa saas igu soo shubaya soo koriyaan, nin xooggiisa oo xalaala igu soo koriyey baa isoo koriyey, ninaana bakeeri xaaraana isiin baa isoo koriyey, nin dalkiisii dadkiisa u halgamaya isoo koriyey. May garatay? Markay xaaraan baa tahay, tuugaad ku soo kortay, Ilaahay ma taqaanid. Marka sababta aawada dadku caayaysaa. Marka haddaad shaksiyad leedahay, tuug dalkiisa iibsanaya uma hiiliseen, tuug dadkiisa shacabka wixii loogu dhiibay boobahayo cunahayo uma hiiliseen, tuug soo dhar dhigtay ee jawaasi ah ee jaajuusa uma hiiliseen, tuug dalkiisi xaraashahaya Eritreya inta looga yeera aadahaya ee walaalahan Jabuuti cadow iyo nacab u jebinhaya yaa waxa weeye uma hiiliseen. Haddaad tahay bini aadan, haddaad tahay qof xoog xalaalo aabbaha iyo hooyada xalaal kugu soo koriyeen, qof xaaraan cuna uma hiiliseen. Xaaraan qof cunay ee dalkaaga iibsanaya uma hiiliseen. Markii xaaraan baa lagugu soo koriyey, markii xoolo xaaraan baad kusoo kortay. Marka sababta aaweed baa idin caayaysaa markaani. No, no, Aniga ma yeelahayo. Aniga qarankaygaan u dagaalamhayaa, xorriyadeedaan u dagaalamhayaa. Tuug waa inaan dalka ka qabanaa, tuug waa in dalka laga qabtaa. Shacbiyadda Banaadir State waa inaan ka qabanaa. Haddaan idiin sheegaya Soomaaliya, aniga haddaan qaban, qofna ma qabanhayo. Tuugu baa la yidhi wuu soo dhuuntaa. Soomaaliya baryahan ma aragteen asoo baxaya, dhoofahaya iyo asoo imaanahaya? Barkee waa tuug, dhuumashuu ku baxaa, dhuumashuu ku soo galaa. Barkee tuugu waa isqarqariyaa, tuugu way isqarqariyaa. Tuugu dadka inay arkaan ma rabaan, barkee waa tuug. Weligiin ma aragteen Xasan Sheikh oo dhuumasho ku baxaya? Weligiin ma aragteen Xasan Sheikh oo dhuumasho kusoo degaya? Waa may. Sheekh Shariif oo dhuumasho ka baxaya? Weligiin ma aragteen Sheekh Shariif oo dhuumasho kusoo degaya? Waa tuug. Asaga iyo Khayre waa laba tuugo, laba tuugo weeye. Kambaalaha koortaana kuu soo socda, Maxamed Farmaajow, may garatay? Seediga iyo guruubkii kaa tuurayna haddaa laguu soo heshiinayaayo, lagula fadhiyaa. Maxay tahay? Puntland laguu fadhiyaa sidii lagaaga tuuri lahaa kursiga. Annagu tuugo keensan mayno, tuugo lacagtii shacabka Banaadir ku heshiiye keensan mayno, ahay, keensan mayno. Khayra Duuflow, haddaad kula soo heshiinaysid, maxay tahay, Gaas Weershe in Banaadir inuu boobo aad keentid, keeni maysid. Gaas Weershe waa kaa diidaan. No, Banaadir State waxaa u imaanaya nin wadani oo dalka Soomaaliya noo ilaalinahaya, badaheena iyo dalaheena noo ilaalinaya imaanahaya. Tuug caada qaataa ee dalka iibsanaya keensan mayno annagu, oo gumaysi hoos fadhiya Etoobiya iyo Kenya. No, no, tuug dambe yeeli mayno, tuug dambena dooran mayno, tuug dambena ugu shubi mayno, tuug dambena ka yeeli mayo dalka Soomaaliya inuu qabsado. No, no, waa soo khaldantay, Khayra Duufla, waad khaldantay. Too late, wadda xun baad martay. Kaa yeeli mayna anagu. Gaas Weershe total minti dalka waxba kama qabanahayo. Total minti Gaas Weershe magaala madaxda Muqdisho prime minister kama noqonayo, madaxweyne kama noqonayo Gaas Weershe. No, wadda khaladanaa martay. No, Banaadir State waxaa iskale dadka asalkooda loogu yimid, ayagaa iskale Banaadir State, ayagaana u tashanhaya, ayagaana qofkay rabaan keensanaya. No, no, ama carar ama ha carari, ha ama lacag waldaami ama ha waldaamini, ama canshuurta shacabka Soomaaliya Banaadir State iyo dekedaha iyo airportka u geey Puntland, adag kuu taallaa. Anagu qof anagu Banaadir State aan ahayn oo dhalashadiisa Banaadir State aan ahayn maamulkiisa ma qabanahayo. No, oo wadani ahayn oo dalka noo ilaalinhayo, oo badaha noo ilaalinhayo, oo cadowga naga celinhayo, oo maxay tahay calankeena noo ilaalinhayo, oo shacabka Banaadir Statena ii ilaalinhayo. Hahay, anigu shacabka Banaadir State baan ku dheganahay. Lama xumayn karo, lama bahdili karo, xoolahoodana laguma takafiri karo, lamana xasuuqi karo. No, markii anaa ku dhashay, dhulkaygi wey, degaankaygi wey. Ahay, iska caytamaysaan, sharmuuto, sharmuuto bay dadka iska leeyihiin. Maxaad igu caayaysaa? War Soomaaliyay, bal fiiriya, bal inaana akhlaaq lahayn oo dadkii waalan yahay oo maryaha la tuurtay oo xoolo la wada yahay oo dhaqan lahayn oo tarbiyad lahayn. Maxaa dadka sharmuuto, dhillo, maxaad igu caayaysaa? Dalka wuu naga wada dhexeeyaay, calanka wuu naga wada dhexeeyaa, degaanka wuu naga wada dhexeeyaa, diinta waa naga wada dhexaysaa. Maxaad igu caayaysaa? Dalkaygii baan ilaashanahayaay. Ma qabiil baan gaar u caaye? Ma dad baan gaar? War Soomaaliyay, bal waxaan jiran oo caytamahaya, bal Soomaaliyay arka. War waa ila googoosan kartaa haddaada siyaasadayda rabin. Ii soo koro, ila googooso, ila dood, adoona caytamin. Ani ila dood, i weydii waxaan ku diidana tuugadan isla socota ee candhawadaagta ee soo shaqo tagtay. Waxaan uga soo horjeedo i weydiiyo, ila googooso. Maya, ma u baxaya Cabaaso, Cabaaso ma u baxay. Waa la wada jiran yahay. Halkan baa lasoo gelaya, waxaa lagu leeyahay laguma arkahayo, iska caytam ahay. Cid kale maaha, waa Bilqan. Cid kale maaha, waa Bilqan oo magaca soo bedelatay. Laakiin u jawaabi maayo Bilqan anugu, laakiin dalkayga iyo dadkayga iyo calankayga iyo dhulkayga iyo baddayda waa ilaashanhayaa. Taasaa iga go-anaan. No, ahay, anu habar soo shaqo tagtay iyo nin soo shaqo tagoo tuug ah iyo oo qurbaha kusoo baaba'a iyo no, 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 no. Alxamdulilah, habarta waa lagu faanaa, habarta lama noco moogido doqonaa tahay. Habarta waa haybad Alla ku siiye. Habartinimada, habarnimadu waa haybad Alla ku siiye. Maasha Allah, maasha Allah, waa ku farxayaa, ma diidhayo.
Ya Soomaaliya waa la wada wareersan, dadkii waa la wada waashay. Wallaahi Soomaaliya been idima sheegahayo. Ya yaa ku caayay? Abgaala iska inoor, wixii ku caaya waa la inoor gareeyaa, laguma darsado, faraha laga qaadaa. Marka Soomaaliyay, waxaan idiin sheegahayaa dalkeennii inuu ku jiro beec, dalkeennii inay laba nin usoo shaqo tageen, dalkeennii ciyaal suuq tuugaa inay dalkii meeshii fadhiyaan. Dalkeennii waxaa isugu yimid Maxamed Farmaajo oo eberkiis ah iyo rag kaloo tuuga ah oo Fahad Yaasiin ku jiro, oo Mustafa Dhuxul oo ku jiro tuugo isla naqaano, oo ku jiro seedigiis Duufle, Khayre Duufle, ninka madaxa qabaal kaloo tuuga oo boorsada lacagta Puntland geeyey, shacbiyadii Banaadir oo baahan Puntland ula cararay canshuurtoodii, shacbiyadii Banaadir oo baahan Puntland canshuurtoodii gaas, maxay hayteen, gaas weersha u geeyey. May garatay? Waxaa weeye Soomaaliyey, dadka waxaan la hadlahayaa Banaadir State. Banaadir Stateow, waa kala daadsantihiin. Soomaaliyey, waa dayacantihiin. Soomaaliyey, dhib baa idin haysta. Soomaaliyey, dalkeenni waa dayacan yahay. Soomaaliyey, shacbiyadeennii Soomaaliyeed waxa weeye waxay noqdeen dhunqaate. Nin walba calooshiisu shaqaystuu noqday. Nin walba waxa weeye igu rido, nin walba waxa weeye lacag isii, nin walba waxa weeye aamusi. Qarannimo iyo wadaninimo iyo soomaalinimo kulli waa la tuuray. Nin kasta waa calooshiisu shaqaystay. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyeed, dalkiinu idinkaa iskale, waddankiina idinkaa iskale, calankiina idinkaa iskale. Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali. Dalkiina iyo ciiddiina iyo caradiinna u dagaalama, u halgama, xorriyaddiina soo ceshtaa, maamulkiina soo ceshtaa, kala dambeyntiina soo ceshtaa, dowladdiina soo ceshtaa, xorriyaddiina soo ceshtaa, nabadgelyadiina soo ceshtaa, calankiina sharaftale ilaashtaa. Soomaaliya, anigu waa idinla taliyaa. Soomaaliya, taladeeda ma qaadataan. Soomaaliyay, waxa weeye soomaalinimada ciyaar ciyaar maahan. Hadda Etoobiya waad arkayseen, hal nin baa la dilay, way bannaan baxeen, way soo wada bannaan baxeen. Etoobiya waxaa ka go-an inay dalka Soomaaliya qabsadaan. Etoobiya waxaa ka go-an dalka Soomaaliya in calanka Soomaaliya ka tuuraan. Etoobiya waxaa ka go-an dekadahaagii inay xoog ku qabsadaan. Etoobiya waxaa ka go-an diintooda iyo dhaqankooda inay ku baraan. Etoobiya waxaa ka go-an hilibkii ceeriinka iyo basbaaska inay ku siiyaan. Etoobiya waxaa ka go-an aydhiskooda inay kuu soo xawilaan. Soomaaliya, waxaan idin leeyahay, meel kasta aad joogtaan, gobol kastaoo Soomaaliya, cadaawaha iska celiya, cadaawaha iska saara, gacmaha isqabsada, maamul samaysta. Daba dhilif kastaad aragtid, jaajuuskana aragtaan, futada kasii haraantiya. Been idin ma sheegi, iska celiya. Markii annagu xorriyaddeena markaa qaadanayn, nin kastoo daba dhilif oo Talyaaniga ama Ingiriiska daba dhilif u ahaa waa la garaacaya, waa la iska saarhayay, waa la iska saaraya, magac baa loo bixinhayay, waa la iska fogeynaya, waa lala jihaadahaya. Maxaa idiin diida daba dhilifka inaa iska saartaan? Marka dabadhilifka tuuga ee ku iibsanahaya inaa iska saarta maxaa kuu diiday? Waa adiga qabiilka ku ayidahaye, waa adiga qabiilka ku xambaarsane, qabiilka ku ayidahaye. Maxaa kuu diiday adoo muwaadin Soomaaliyeeda kan walaalkaa, kan inadeerkaa hadduu qaa'in wadan yahay inaa iska qabatid? Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday inaad tiraahda ninkan waa qaa'in wadan, Soomaaliya iska qabta? Maxaa kuu diiday inaad la jihaadid? Maxaa kuu diiday runta inaad u sheegtid? Bal fiir Soomaaliya, bal Soomaali inay jiran yihiin, bal Soomaali inay jiran yihiin. Qabiilkii bay khalad ka fahmeen. Walaalkiis hadduu qaldan yaho, tuug yahay, asaguna waa tuug, dushuu saaran haya. In adeerkee tuug hadduu yahay, dushuu saaran haya. Kii isku qabiila dushuu saaran haya. Tuug hadduu yahay, dadka hadduu laynahay, waxaan cadaabta ku gelayna waa saa. War diinteenna Islaamka been inaad qofka ku raacdo waa dembi. Qofka tuugga ah inaad been ka sheegtid oo tirahdo waa nadiif waa dembi. Qofka beenaalaha ah inaad been ku raacdo waa dembi. Qofka dilaaga walaalkaa inaad tiraahdid waa malaa'ig waa dembi.